Haddana odayaasha truck wadaan waxay ku xun yihiin, farta anaa kuu sheegaya.
Hay.
Naagay qabaan.
Laakiin
Haddana waxay rabaan naaga kale inay shukaansadaan, international naagay inay seexseexiyaan naagihii.
Shaqaysanaya wala ani waa ku taageersanaya, been kuu sheegay, because anoo shaqo ku jiro, hadiiba anoo nin ah oo naag kale liibanaybo, afar liibaneeyabo, of course oo shaqadayda danahay qabsanayo dee, of course waa u baahanahay xabiibti xayaati midaa iska dhow telefoonka uga sheekeeyo, maxaa?
Hee, afar luu banee adi kulli afarta maxaa ani nin 24 sac nin le maa seexseexinaa, ma seexseexinaa ninka ani nin le maa seexinaa.
May, asi maxaa ka gala waxaa seexinaysid iyo wax kale? Asigu kuu kor shaqaysanayaa, naagta aqli lahayn. Waa ugu jire ugu jire.
Ah, ani waxaa u baahanahay Hee, asaga markii oo adi truck labadiisa asaga inuu percentage inuu kaa sii waayo, ma ogtahay adi?
Waa kuu diraa, laakiin adiga inaad ugu jirtid.
Because solo Solo driver man askaliis gaari ma wadaayo, adaa gaari la wados. Soo Xaliimadu waxay u baahan tahay ninka truck wadaayo oo markaas haddii sasixinays ninka inuu lacag ku siiyo, waa percentage inuu ku siiyo, because ninka dhanaa seexinaysaa.
Wuu dhiiba, wuu dhiiba.
Ah, Qaarkooda ma dhiibaan, qaarkooda ma dhiibaan.
Wuu dhiiba. No, doqon waaye tii oo mataqaanaaye oo intaas uu dul qaadato oo haddana waxba la siinaynin.
Kabaranaya waa kaas.
Noloshaas laakiin wallahi horar waaye.
Haddana nimanka truck waxay ku xuyin, fiir, haddii ilma kaa dhalaan child support ma ka qaadi kartid, incomekay qarsadaan. Hadda nimanka Soomaali badan taxi wadaan, qaarkood xataa taxi wadaan, incomekay ilmaha ka qariyaan iyo naagta guursadan incomekay ka qariyaan. Waxay u sameynayaan halaasna naagta waxaa siinin, ilmahana waxaa siinin, ma fahamti? Hadda way umaleysaa Soomaalida ilmahooda qaarkoodi daday didilaan, xashiish iyo cabaan, kaniini cabaan, because dad oo waxa ma aan mogtahay oo adi oo lacag xalaal cuneen. Waa ilma welfare iyo waxa lagu korinayo iyo lacag gaal lagu korinayo, xaaraan lagu korinayo. Iska faanaade, korka goos, korka goos, korka goos.
Waa ka goostay.
Ah, korka goos. Ani maku dhahlen.
Fiiri marka. Waa ka goostay, waa ku fahmee, xantaas waa maqle, horena waa u maqlee. Maxaa la dhahay, ii sheeg, ne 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 ne. Ha, child supportka laakiin lacagta ilmaha lagu caawiyo maahano.
Ha, Soomaali badan child support ma dhiibaan. Xaliima, thank you. Walaahi Soomaali badan ma dhiibaan.
Hadduu shaqeynayo aabba, hadduu shaqeynayo inaa uka dhiibo waa miya?
Ha, maxaa ani waa fiiri, nin haddii ani qabo, ninka iga tago, ninka wuxuu baahan yahay, gaaladu waxay ku dhahayn ilmaha support garey, lacagta wixii aad shaqaysa si. Qaarkood way qariyaan, waxay dhahaan halaan ma sameeyey, income yaran sameeyaa. Iska fahan adi, korka goos.
Kadib Dowladdaa ku siinay, kadibna dowladdaa ku siinay.
Ha, dowladda markay ku siiso, dowladda lacagta markay ku siiso, ninkaa laga goonaa, ma fahanti? Ha, hadhow ninkaa laga goonaa wixii cash lagu siinayo.
Laakiin okay, ma dhacdaa markaas badanaa Soomaalida inay mataqaanaa eeba is sheeganbo boyfriend girlfriend camal?
Waa badan yihiin, aka waa qabnaa marmar nimanka ayaga guri u joogaan waa soo dhuudhumaya, nimankaa soo dhuudhumaya. Marba waxaa arkaysaa naagta oo uuriska qaadayso, ba yaa uurey. Hee, gaalnimo maana waxaas luu dhalay waa xaaraan, mogtahay? Toban toban ilmaa la haystaa, halaas dhan boyfriend le maa dhali, aqli miya aqli, halaas dhan boyfriend le.
No, gaalada iyagaba waxaas inay baan yihiin waa og yihiin.
Soo wixii gaalada sameeyaan iyo wixii muslimka sameeyaan maxay kala duwan yihiin? Ii sheeg, yalla, Ilaahay ka cabsanaysa. Wixii gaalada sameeyaan anaka sameynaa, Ilaahay ka cabsada. Wixii gaalada sameeyaan anaka waa sameynaa. Qaata Soomaalidiina.
No, Gaalada halkoo cunug inay ku dhalaana laga yaabaa boyfriend. Hal cunug markay dhaafto way isu soo qoranaya, way is sheeganayaan.
War aada fiiri, farta xaaji, gaalka haddii cunug kaa dhalo ama ajnabi cunug haddii kaa dhalo, ma ogtahay cunugiis inuu soo raadsanayo? Ma ogtahay inuu cunugiis soo wacaayo, "How are you, aaba, see tahay? Maxaa u baahan tahay? Iskoolka wax ma u baahan tahay? Iskoolka maanta ma ku geeya? Haa aaba, kaali maanta, you take me to school." Soomaalida nimankooda ma sameeyaan, farta. Ilmihii naagtay ku tuuraan, Way ka yaacaan, way baxayaan, Soomaaliya aadayaan, naag kale gabar yaray guursanayaan.
Ka waran waxaas? Laakiin mar hore ku dhaqmi jiray, hadda ayaamahan ma ku dhaqmaan maano.
Hadda way ilbixeen, maxaa Soomaalida way ilbixeen hadda. Social media hadda jiro moogtahay, ana camal iska jooga iska hadlayo oo runta sheegay.
Xitaa hadda gabdhihi oo back home joogaan xitaa ma la siri karo, laakiin intuu social media soo bixin waxaas way samayn jireen.
Laakiin gabdhaheena oo back home waxay ku xun yihiin, farta, gabdhaha runtaa la sheego, gabdhaha Soomaali jooga waxay ku xun yihiin nimanka oo Yurub ka imaadaan ama iskale Yurub kan ay America ka imaadaan, horay ka qaadanayaan, way dafayaan ayagoo dad soo xumeey ma ogaan kan naag ilmo muu soo dili, naag muu soo dili. Waxay fiirinayaan kastaas America ka imaaday oo doolarkaas uu qabo ay ku guursanayaan. Naagaha Soomaali badan, Xaliimo badan saas.
Gabdhaha keliya maahane, nimanka xataa saasay sameeyaan, ma ogido? Waxaa laga yaabaa Xaliimo mataqaanaaye ii sheegaa ku dhahay makii Madiinaba soo gubtay inta Afrika camal iska tagtay xuf furo laga siisanayo. Money talks by.
Waa kaas, lacagtaana waa dhibka noo keena. Anaga maxaan samaynaynaa? Walaalahayna wiilashan Soomaali waan jecelnahay, laakiin wayna dhibaateeyaan dadkan. Naagihina ma weydiinayaan, misdhahayaan, haa Abuu, naag maa soo furtay, ilma maa dhashay?
Maxaa warkaas dhan keenay baadi abaa sug.
ilmaha Hee, ani inaa weydi inaa
Kana haddaa haysatidaa ku dhahay, maxaa masoo furta iyo masoo yeesh, maxaa buu keenay? Ma baaski dhan wax ma lagaa weydii kartanaa hadlaysabo.
Hee farta, ani inaa weydii waay ninka muxuu ku sugan yahay, inaa weydii waay, because ani waxaan ka cabsanaa lacala anima ugu sameynaa, ana haddii furo ilmahay ani ugu sameynaa.
Haddaa aqli leedahay, haddaa aqli leedahay, horta marka horeeto marka back home aad joogtid oo kaleeto, Soomaaliya oo kaleeto, ninka guurso, familka ugee, aroosa lagu dhigo, sawiraantiisa iyo wixiis dhan meelaha soo dhigdhig dhagdhacdhac. Hadday aragtid sawiraantaas iyo waxaas iyo inuu ka dhudhuumanayo arooskii waxaas doo ka dhudhuumanayo, that means abaa family dhan uu kasoo tagta waayban oo ninkaas ma madax banaano, because of maanta ninka intuu baxo oo Soomaaliya camal ku guursado oo rabo inuu oo khudba macni sirsir inuu ku guursado, markuu rabo ma ogolo meelaha camal inaa lasoo dhigdhigo, moogtay?
Sax waay.
Haddana waa aragtay Soomaaliya hadeerta aroos oo qof oo qurbaha ka yimaada qof kaleeta iyo aroos kasta markii la dhigayo kaamirayamaanyaal badanaa joogaan oo mataqaanaa social media ku jira. Arooska markii oo dhacay iyo meherka way soo duuduubtaa ayagoo hafaaf oo gogoos ay soo gashtaan beejajkooda, wixii waa la arkaa, you know that. Qof isqarinaya marka waxaas dhan hadduu ma ogolaanayo, marka aragtid marka inuu waxaas dhan ogoleen, marka adag kuu tala go-aanka adaa iska leh. Soo socaa dhihi kartaa, noo xariifo, waa ku fahmay, waa isqaqarinaysaa gacanta iyo buuxi camal intaa dhab igu soo si waa kugu qaadana, ama haddii kale waxaa leedahay nagu kala wad, adag kuu tala, adaa go-aanka iskale waay, you know that.
Sax, Laakiin farta adi ma aaminsan tahay naagta haddii rakhiis lagu arooso easy lagu furaa? Ma aaminsan tahay nin qofka roor hadduu ku koro jinjarada roor uu uga soo degaa, mogtahay? Ma aaminsan tahay aad waxaas? Because naagaha Soomaali marka Soomaali nimanka aadaan inta Afrika Yurubta ka baxaan, naagaha Soomaaliya $200 lagu guursadaa, $100 lagu guursadaa.
$200 macquul maahane.
Walaahi naagaha Soomaali weydi, walaahi dadka meesha ku jooga weydii, naagaha Soomaali meeqaa lagu guursadaa America? Anaka naagaheena markii la guursanaya at least u yaraan $15,000 nala iibsadaa maa la dhahaa.
Hoolka bisaa ku baxaayo be, hoolka iyo dharkii waxaasaa ku baxaayo be.
Waa kaas Hadda 15,000 ka dhigeen.
Hoolka waxaa laga yaabaa 10K inuu ku baxo hoolka, buufeedkiisa, intaas 200 oo qof camala iska dhehe, waxsaas camal, decorationka waxaas oo dhan, taashkaaga, makeupkaaga, waxaas oo dhan haaye, waxaa sii dheer familka lacagta la siilayo, waxaas dhan.
Weliis ana hoolaa la dhiganan dhahlaay, lacagta isii daaban ku gadanaa, ma waalantaadi? Ha weliis dad waxaa la siinin intii lii cuni lahay lii aalahay, maxaa jira? Haa, tii cuntada wax badan ma keenin, ha 200 qof leey wacd maxaa ii geysta, hool fiican ma dhiganin, ha decorationka qalo qaloocas haysaana su samaysna, maxaa ii gey lacagtan qaadanaa, daaban ku gadanaa. Ha aad u weyn lacagta lacaga sii dhalaa daabkeyga intii dad caloosha geli lahay, ana calooshay mangashta. Ha no, waa 15 $15 maa lagu guursanaa naagaa Soomaali joogana? No way. Hay, $15 waaba badiyay miya $200? Hee farta xaaji, waa $15 aa lagu dhahay naagaa Soomaali lagu guursadaa, wax ka keenay.
Saaxiiba, ada exkaaga Soomaaliya naa kasoo guursada miya?
Ma oga haddii naag guursado, walaa I don't know meeshuu joogaa, I don't know haddii naag Soomaali ku guursaday weligay, laakiin ana exkay
Baadiyaha salkiis joogtay.
Hee, ana information badanaa ogaa, mogta waxaan ana tagtaga waa dhadhageystaan dadkan.
TikTok lama ka dhegeysataa, ma soo aragtay?
Ani weligee Soomaali ma liga tegin nin maliga, laakiin ani waa arkay dad badan oo garanaya oo Soomaali laga aado, waa ogahay. Naagaa jira oo lacagtooda shaqaysteen oo ninka lacagtooda ka qaadanaya naag kale ku guursanaya, Afrika aadaya, Soomaali aadaya, naagta lacagteeda naag kale lagu guursanaya. An arka ade ma waalantaade farta.
Waxaas Waxaas way jirtaa, laakiin wallahi baa naga dhaaf bal dad oo hadda dadka qaar qalbiyada inaan nuuxino ma rabneen.
Walaahi.
Dad badan oo xaaladahaas ku sugan inayna daawanayana laga yaabaa, moogta.
Walaahi dad badanaa jiro walaahi. Haddana naagaa nimanka xataa xagga fiiri farta, xataa nimanka America ka baxaan u fiirsa, naagaha Soomaali markay tagaan ilmo ka dhadhalaan qaarkooda xataa ma keenaan, because naagta intay ka cabsanayaan, ma fahanti?
Ya.
Because child supportka inta ku dhegan, naagtayaa inta ugu dhegan, naag kale ma keenayaan. Wayn intaa dhib ku jirtaa, naag kale may keenayaan, nafta u keena? No, ma keenayaan. Naagta inaa xag la imaado, naagaha uur lagu la guursado, laba 200 dolar, 500 wuxuu yahay, ilmi inaanaga dhadhano meesha inaan igu dhaafno. Hadda nimanka Soomaaliya saasay sameeyaan, wixii siilka furanaya waa
Sanad kastana wuu aadaa, no? Sanad kasta wuu aadaa Dalxiis ahaan wuu aadaa.
Sanad kasta wuu aadaa mugta. No. Haddana gabarkaa yar waa bal adaa lagu caynaa, haa, habarta bahda weyn, haa, gabar yaraan guursaday 15 jir waayba ku faanaaba, 15 jir iyo 13 jir ku faanaan. Waa jaal malasar America haddii anaka joogno.
Ayaan.
Like weligaa nin taraaka isku shukaasan, weligaa nin taraaka dheeraa, khamiirkiisa, urkiisa, calooshiisa kuusan ya gymka xataa ma aadaya. Kabar 24 sac meeshuu fadhiyaa, caloosha waxaasaa ka gelayso, parasites iyo waxaas wasaq iyo caloosha ka gelayso, maxaari kara xataa ninka taraaka fadhiis maxaaro, maxaa maraysaa caloosha wuxuu kuusan yahay ma xaaro.
Kawaran. McDonald's baakeedkiisa ay ku xaareeyaan.
Qaarkood xataa ma xaaraan, digestive system caloosha ma socoto because waxaakaas wasaqaas isku daldalan. Iska fahan adi korka goos.
Had wiil yaroo shidan oo waxaa ku baraa oo Wiil yaroo shidanaa ku baraa, see u aragtaa?
Yah. No, ana wiil maro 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 maro. An nin maro nin Nin maro, wallahi nin marabaan, wallahi oo billahi nin marabaan.
Ninka dhan marabtid?
No, ani nin Soomaali may, no. Ah. Nin Soomaali kan ooytinka iga keena leh maano ani i ooysiyo. No.
Wallaahi geesiyadaa tahay laakiin.
Ah, ama okay, wax u baahanahay male. Nin maxa fiiri farta, an nin maxa u baahanahay ii sheeg abaan.
Wax ilmana waa dhashay, maxaa rabtaa?
I don't need nin u baahan. Ha, ilmo waa dhali, ilmihii korsanaa college hadda, ilmihii collegekoodan ka
Hadee mar ilmo dhashaba nin u baahno ya.
Ha, hadda bas ilmihii hadda ilmihii korsanaa bas, that's it. Ilmihii collegekoodii waxaa koodan ka fikira hadda. Nin maxaa murug ninkiis iyo geliy iyo buuqiis iyo qeelidiis dhafooraa cadaanaa mogtidoo ad. Haddana waxaa umaleeyaa ee farta ina ani nin Soomaali ka burji ka kanayo fahanaad korka goos.
Haa, adiga waa indha adag tahay, no? Fara dheerta wax kuu galeen. Indha adag.
Miyaa ku Ah,
Maya, qisada ma lagu soo celinayo maanta dhanaa laga sheekeynaya, dhaaf gabadhan hadda hargabaa.
May Maku soo celinaya, dhaaf. Haddana emotional naqana inakaa ugu soo celcelina warkaas ciila ay qabanaa marka sheekadaas ka hadlo, walaahi farta dhuunta way xirxirmayaan oo dhan. No.
Way jirtaa.
Wixiis ugu sameyn.
Yani qof walba qisuu leeyahay, moogta? Qof bilaa qisaha ma jirto adduunka. Qof walba qisuu leeyahay.
Mm, mm, mm.
Ma fahantay?
Ma ba'an.
Marka my friend Maria ayaamaha way igu kaa baxbaxaysaa, insha Allah. Hay-ad wax badanaa ku jirta tiimkaaga saxan tuutuuroogi meelaha iska gala, anigoo iska sii dhacaale ama ciao.
Haye, bye.
Kowda iite teeda kaleeta caawa faamilkiina dhanaa saf ka soo maray, walaasha, walaalka garweynk.
Kee garweynka shooliya?
No, koo garweynaa jooga oo meesha marmaraya, ma ogtay? Kaamirada lagu adiyo cabaaro nala hadlay.
Garweyn ah.
Kor ugu baxay haye.
Koranka gooseynaa, kor lee ka goosa.
Kor lee ka goosa adi.
Laakiin labada kale waa aqaantaa, korka goosa.
Korka goosa, korka goosa. Haye saaxiibta, iska sii baashaal haye.